Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahy waxaa jirta dadka qaarkood marka ay xanuunsadaan inay u tagaan dad wadaadda ah oo kitaabka u eega, kadibna ku yidhaahda xanuunkaa hebela ayaa ku haya. Arrinta noocaasi ama wadaadada in loo tago diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Qofku marka uu xanuunsado waa mubtala, waa mid la imtixaamay. Waxaa la eegayaa oo la qiyaasayaa iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo sabirkiisa iyo xanuunkaasi sabab inuu ugu noqdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado oo sharciga Ilaahay u khilaafo. Qofku inuu isdaweeyo waa loo ogoliyey. Maa anzala allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Rasuulku wuxuu yihi xanuun kastoo Ilaahay uu soo dejiyey dawadiisana waa soo dejiyey. Carafahu man carafahu wa jahilahu man jahilah. Ciddii garatay baa garatay, ciddii aan ogeynina ma oga. Waxaa dhici karta dawadu inay jirto laakiin dadku aanay garanahayn. Xanuun aan dawo lahayni ma jiro, laakiin dawadiisii baa dadka laga qariyey, dadkaasi aanay garanahayn. Laakiin waxaa waajiba qofku inuu isku daweeyo wax xalaala, waddo xalaalana dawada u maro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi tadaawuu yaa cibaad allah walaa tadaawuu bixaraam. Addoomaha Ilaahay u isdaweeya, laakiin xaaraan ha isku daweynina. Waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimkaa inuu u tago sixiroole ama uu tago faaliye ama uu tago islaam fuuxisa. Dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin sheegashada cilmulghaybka, waxa maqan ogaalkiisa sheegashaday sheeganayaan. Taasina waa sifo ilaah oo Ilaahay cid la wadaagta aanay jirin. Walilaahi haybu samaawaati waalardi, waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa samaada iyo dhulka ku maqan Ilaah ayuunbaa og, cid kaloo ogi ma jirto. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Mana jiro qof odhan kara haybka Ilaahay baa oga, laakiin Ilaahay baa aniga i daalacsiiyey oo Ilaahay baa sheegay taa lafteeda inaanu samaynahayn. Oo Rabbi wuxuu yidhi haybkiisa Ilaahay cidna uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul uu waxyoodo mooyaane. Waxyaabaha qaarkood oo maqan loogu sheego waxyi. Dadkii awliyada Ilaahay ahaa, shaki aanu ku jirin min awliyaa Ilaahay inay ahaayeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya fii suurati Aali Cimraan, aayadaha ka warramaya dagaalkii Uxud, wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb. Ilaahay ma aha mid idin daalacsiinaya ghaybka, oo idinma sii sheegin Ilaahay waxa dhici doona dagaalka Uxud markaad u baxdaan, laydinma daalacsiin. Arrin markaa lama filaana ayuunbay idinku noqotay. Marka aayaddaasi waxay afwaajinaysaa qof kastoo yidhaahda anigu weli baan ahayoo taasaa ii suurto gelisay qeybka inaan ogaado, ama qof kastoo la yidhaahdo waa welio Ilaahay baa qeybka daalacsiiyey. Siduu Ilaahay u daalacsiiyey? Ilaahay baaba yidhi cidna ma daalacsiinaya, wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb. Marka kuwa kitaab furaa waxay ka mid yihiin kuwa sheegtay inay og yihiin ghaybka. Waa faaliyayaasha, oo kitaabna waa laga faaliyaa, tusbaxna waa laga faaliyaa, xariiq dhulka la xariiqana waa laga faaliyaa, aleelooyin iyo wax la qubo waa laga faaliyaa. Faalku waa noocyo badan yihi, laakiin dhammaantii waxaa mideeya ood ku garan kartaa qofkani waxaanay dadku ogeyn oo qeyb oo maqan mar hadduu sheeganayo waa faaliya, waa Kaahin wey. Magacuu doonaya isagoo hala baxee, ama sheekh wax dabiibaana ha yidhaahdo ama wax kale ha sheegto. Faaliyuhuna waa mid sheegtay sifadaa Ilaahay oo alcilmu bilghayb, taasuu isagu ku gaaloobaya. Cidda markaa rumaysatee aaminta waxa maqan inuu og yahayna waa la gaaloobaysa. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadi sala allahu alayh wasalam. Qofka faaliya u tagee rumaysta waa qof ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aduba caqli baad leedahay.
Kitaabkanuu wadaadku rogrogayo yaa ku qoray waxa ku haya adiga? Ile bani aadam baa qoray. Waxaa laga yaabaa in la qoray 5 qarni, 6 qarni ka hor kitaabkan. Yaa ku qoray hebel waxaa haya xanuunka hebel la yidhaahdo, dawadiisuna waa waxa iyo waxa ah? Sheekha waktigaa jooga kitaabka qoray warka ayaa siiyey isaga inuu iman doono qof hebel hebel la yidhahyo xanuunkaasi ku dhici doono, dawadiisuna waxa ay tahy. Waa mid caqligu uu diidayo intaan sharciba la gaadhin. Iminkana waxay maraysaa kitaab fur baynu maqli jirnay kombyuutar fur. Microsoft shirkadda la yidhaahdaa kombyuutarkii ay samaysay baa xanuunkaaga lagaaga sheegaya. Oo nin baa loo tegaya, markaasa wuxuu odhanaya ikaadi kombyuutarkan kaaga eegaya waxa ku hayeen. Halkaasay maraysa. Ama shirkadaasi gaalada ah ayaa dadka bani aadamka xanuunada ku dhici doona sii ogeyd miya oo kombyuutarada gelisay? Ninka hebel hebel la yidhahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo xanuun hebel uu hayo oo dawadiisuna ay tahay digaagad luga madmadow ama wan waxa weeyaan madax cas ama ri waxa weeyaan qoobab madmadow. Kullu hada waa caqli darra wey, oo wax caqligu saliimka ee caafimaadka qabaa uu diidaayo. Marka waa faal, wuxuu ku weydiinayaa magacaaga, magaca hooyada, maalintaad dhimatay, dabeetana wuxuu ka soo saarayaa lambar. Markuu isu geeyo uu kala jaro waxaa soo baxaya tusaale ahaan 65 lambarka ah. Deetana kitaab halkan iska yaallo xanuunna iskaga sii qoran yihiin iyo dawooyinkoodii ayuu lambarkaa lambar 65 safxada uu ku yaal, bejka uu ku yaallo ayuu kuu furaya. Deetana waa nasiibka waxa kaaga soo baxa. Adoo Jonas layl daran ayaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo wan 3 jira oo galaalan waa in loo qalo, subagiisa inta loogu shubo waxa weeyaan joog la waraabiyo, subaxii 3 malqacdood la siiyo, dabeetana ay kaa agoogto, naftuba ay kaa baxdo. Waayo meelaan xanuunkaagii laga eegi karin buu kaaga eegay, waxaan dawo ku noqon karinna dawa ayuu kugu sheegay. Markaa dadku Ilaahay ha aaminaanoo qur-aanka ha isku akhriyaan hadday xanuun dareemaan iyo ducooyinka rasuula ka soo arooray ha lagu tufo. Dawooyinka la tajribeeye ee la tijaabiye xanuunada la yaqaano inay wax ka taraan oo Ilaahay waxtar u geliyey, tijaabo lagu ogaaday, ama kuwa kiimaawiga ha noqdaan ama kuwa dhirtaa, cid garanaysaa inay ku dawaysaa iyaduna dhibaato ma laha. Laakiin qofka waxaa ku warwareega xoolana way ka dhammaadaan, caqliga laftiisuna xooluhu ka raacaa, caqiidaduna waa ay ka xumaataa, caafimaadna wuu ka dheer yahay. Wallahu aclam.